Duleedka galbeed ee magaalada Ceerigaabo waxaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba safarro shaqo kaga maqnaa degmada Ceerigaabo. Waxaana soo dhoweynta maayirkan ka qayb qaadanayay mas-uuliyiinta maamulka dowladda hoose, madax dhaqameed, aqoon-yahan, waxgarad iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana markii maayirku soo gaadhay madasha soo dhoweynta uu mid mid u gacan qaaday mas-uuliyiinta u taagnaa soo dhoweyntooda. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay xogayaha dowladda hoose Siciid Cumar Caabi iyo maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo Saalax Ismaaciil Cabaase, xildhibaano, madax dhaqameed, marti sharaf iyo mas-uuliyiin kale oo tiro badan.
Waxaa maanta farxad noo ah inaannu ku soo dhoweynay magaaladii Ceergaabo guddoomiyihii golaha deegaanka ahna duqa degmada, mudane Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax, oo muddo badan ku maqnaa safar shaqo. Maanta waxaanu leenahay ku soo dhowow guddoomiye magaaladaadii, mandaqadaadii, dadkaagii iyo dalkaagii ku soo dhowow. Waad aragtaa bulshadii reer Ceergaabo ee aad duqa u ahayd ee sida ay kuu soo dhoweynayaan.
Waxaynu soo dhowaynaynaa maayirkii degmada Ceerigaabo, mudane Ismaaciil. Waxaanu leenahay, mudane, waxaad maanta nabadgelyo Ilaahay kuu keenay degmadaadii aad odayga ka ahayd. Waxaa halkan maanta isu soo kaa taagay oo ilaa saaka salaaddii kuu taagnaa dadweynihii aad xukumi jirtay ee reer Ceergaabo. Waxaannu leenahay soo dhowow mudane, soo dhowow, iyaga iyo annaguba soo dhowow baanu leenahay.
Guddoomiye, ku soo dhowow degmadaadii iyo dadkii aad u ahayd odayga. Ku soo dhowow adigoo nabadgelyo ku yimi, adigoo nabadgelyo nagaga tegey, adigoo nabadgelyo noogu soo noqday, annagoo nabadgelyo ah. Ku soo dhowow degmadaadii iyo dadkii aad odayga u ahayd.
Waxaanu kuu soo dhoweynaynaa, sida horeba loo sheegay, waxaanu ku leenahay ku soo dhowow degmadaadii. Aad iyo aad baa degmada Ceerigaabo ay kugu xiistay muddadii aad maqnayd. Waxaanu ku leenahay soo dhowow.
Kugu soo dhowaynaynaa, kal iyo laab baannu kugu soo dhowaynaynaa. Waa naga muuqataa inaannu nahay dhallinyaro iyo carruur waalidkii ka maqnaa oo waayeelkii ka maqnaa inaannu nahay. Waad aragtaa, adna oday dadkiisii iyo waalidkiisii iyo reerkiisii u yimi baa tahay. Waxaan ku leenahay waa lagu xiisay, soo dhowow.
Waxaad aragtaa guddoomiye, waxaan ku leenahay ku soo dhowow Ceerigaabo. May kala hadhin, yar iyo weyn, waa yar iyo waxgarad, culimo iyo jiif iyo cid kastaba waa dhan tahay. Reer degmada Ceerigaabo dadkii ku noolaa oo ku xiisay.
Waxa weeye reer Ceergaabo niyaddii baa ka xumaatay markii hore. Mar allaale markuu soo noqday baa dadka oo dhan soo wada kacay, 100% halkay marayaan reer Ceergaabo. Sagaalkii beeloodna waa dhan yihiin.
Barwaaqo iyo bashbash.
Maayar, waxaan kugu soo dhaweynaynaa gacmo furan. Soo dhawow magaaladaadii ood in badan ka maqnayd oo ku tebtay. Waxaanu ku leenahay soo dhawow.
Soo dhaweynaynaa maayirkii. Soo dhawow maayir, waxaanu kugu soo dhaweynaynaa gacmo furan, qalbi furan, shacabkii reer Sanaag oo dhan.
Waa lagugu xiisay, waa lagu sugayaa waxqabadkaada sida nooc walba waa inoo wada. Maayir, soo dhawow, gobolkana mid ka dhig maanta waad aragtaa.
Ku soo dhaweynaynaa dalkaagi oo nabada oo nimco ah. Ku soo dhawow, ku soo dhawow, adigoo safar shaqo ugu maqnaa. Waxaanu kuugu mahad celinaynaa safarka shaqada.
Ugu dambeyntiina maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, isagoo u mahad celiyey mas-uuliyiintii soo dhoweysay.
Dadka halkaa jooga reer Sanaag qof aanan ehelhayni ma jiro. Reer Sanaag oo dhami waa hal qoys, waa isku mid, waxay ku wada fadhiyaan darmo. Ilaahayga igu soo celiyey dadkaygii iyo dalkaygii, Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan idin u mahadnaqayaa dadka ehelkaa ee reer Ceergaabo ee iskallifay ee ilaa wakhti hore halkan joogay ee igu soo dhoweeyey qalbi furan oo diiran. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya.
Maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur ayaa sidoo kale ka hadlay hadalla ay dhowaan hawada isu marinayeen xildhibaan ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Ceerigaabo.
Waan soo yar degdegey, waxay soo dedejay afar jeer telefishinka waxaa ka baxay ama YouTube-ka war. Warkaasi waa istaagi waayey, isdaba joog buu noqday. Saddex jeeroo hore kamaan jawaabin, markii afraad baan ka jawaabay. Waxaa igu kallifay dee ummaddii reer Ceergaabaad odayga u ahayd waxaan waa rumaysanayaane, dee markaynana jirin bal adiguna jawaab. Iminkana hay-adaha sharciga ayay la taallaa, waa ku qancin doontaan. Ciddii halkaa dembi ka gasha way soo baxaysaa, saana raalli ku ahaada.
Intaasi kadibna waxaa maayirka loo soo gelbiyey gudaha magaalada Ceerigaabo, iyadoona lagu soo wareejiyey shidadka iyo shaariicyada waaweyn ee magaalada Ceerigaabo, isagoona maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur uu meer fagaaraha kala hadlay shacabka ku dhaqan magaalada Ceerigaabo. Barkhad Maxamuud Geedi, Bulsha TV, wararka gobolka Sanaag.